Ayuu Ilahay ku cashirkeena maanta iyo muxaadaradeena maantana, walaalayaal, waxaa weeye fawaa'id listikfaar, istikfaarta fawaa'idda laga helo, fawaa'idda laga helo ay leedahay. Qofka inuu Ilaahay u istikfaarsado, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, faa'iidooyin badan baa laga helaa. Waxaan boorinaynaa dadka muslimiinta ah meelay joogaanba inay istikfaarta badiyaan, istikfaarta inay badiyaan. Xadiid sanadkiisa dacfi ku jiro yaa waxaa la sheegaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa nin saxaabiya u imaaday oo wuxuu uri: "Naba Allo, wiilkaygii cadowgii baa qabsaday, hooyadii waa seexan laadahay, habeenkii hurdo ma lado, maalintiina cunto ma cunto. Naba Allo, wiilkiina gacanta cadowga ku jiraa, maxaa xal ah?" Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Markaad gurigaada u laabato, adi iyo xaaskaadaba badiya Ilaahay inaad dambi dhaaf weydiisataan iyo laa xawla walaa quwata ila billah. Istikfaartana badiya, laa xawla walaa quwatana carabkiina ka sidii bay dhaheen. Wiilkii asagoo cadowga u xirxiran oo silsilad ku xiran tahay yaa waxaa la silsilada waa iska kala daadatay, iska kala furatay. Markaasuu toosay cadowga oo jiifaan, cadowgina hurdaa lagu sii daayey. Xayn ari oo meesha ugu xaraysnaayeen buu soo kaxaystay. Markaasuu asagoo ari wato, faa'iido wato imaaday meeshii laga sugaya, bal wiilka un see lagu helaa, asagoo khayr iyo barwaaqo wato ayuu la imaaday. Markaasaa waxaa lii waxaa soo degtay: "Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib." Marka xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku jira. Marka walaalayaal, waxaan ka wadnaa inay un la badiyo istikfaarta iyo laa xawla walaa quwata ila billah iyo dikriga cumuuman in la badiyo. Fawaa'id listikfaar waxaa ka mid ah waxyaalaha aan rabno inaan ka faa'iidaysano oo fawaa'id listikfaar ilaa 16 qodob baan soo qaadanayna oo qofka istikfaarsado, Ilahay dembi dhaaf weydiisto, uu heli karo. Kow waxaa ka mid a alistikfaaru yajlibu lgayth. Ma aragtay, istikfaarta waxay soo jiidaa roobka, almidraar, waa aayaddii Qur-aanka oon kusoo marray muxaadarada hore, lilmustakfiriin wayajcal lahum jannaat wayajcal lahum anhaara. Ha barwaaqa iyo roob baa lagu helaa istikfaarta, way soo jiidaa. Qodobka labaad oo min fawaa'id alistikfaara waxaa weeyo alistikfaaru yakuunu sababan, wuxuu sabab u noqdaa fi ancaami illaah caza wajal cala almustakfiriina birisqi min alamwaali walbaniin, inuu Ilaahay ugu nicmeeyo. Waxay sabab noqotaa istikfaarta inuu Ilaahay ugu nicmeeyo kuwa istikfaarsadaan oo istikfaarta la imaato, Ilaahay inuu maaragtay ku irsaaqo irsaaqad wanaagsan xagga hantida iyo xagga awlaadda, xagga hantida iyo xagga awlaaddaba. Qodobka saddexaad waxaa weeye oo min fawaa'id alistikfaar ah tashiilu daacaat. Qofka istikfaarta badan waxaa u sahlanaataa cibaadada. Soonka kuma cuslaado, salaadaha la tukada culays kuma aha, yacni cibaadaadka u sahlanaan, wahsi ma qabo, wahsi fara badan oo xagga cibaadaadka ma qabo. Qofka istikfaarta badan waxaa sahlanaani cibaadada u sahlanaan, oo waxay noqoni sabab inay u sahlanaato inuu cibaadada Ilaahay u guto. Wa kathratu ducaa, waxaa kaloo lagu ilhaamini duca fara badan inuu Alla baryo, iyo wa taysiiru risqi, irsaaqadana loo sahlo, irsaaqadana meel sahlan inuu ka helo qofka istikfaarta badan, qofka istikfaarta badan. Qodobka afaraad oo istikfaarta laga helo oo min fawaa'id alistikfaara waxaa weeye sawaalu lwaxshati alatii bayna alinsaan wa bayna Allah. Waxaa la siibi oo la dheerayni cabsi, qofka murug iyo cabsi fara badan inay ku yaa laga siibi asagii rabbigii dhexdooda. Wax cabsi ahoo murug oo walwala qalqala ma qabo, yani bayna alinsaan wa bayna Allah. Waxaasoo dhan Ilaahay baa isti'naas waheshi fara badan oo xag Alla ka ahaatay buu heli, xag Alla ka ahaatay ayuu heli. Qodobka shanaad oo min fawaa'id alistikfaar ah waxaa weeye almustakfir tasqaru dunya fii qalbihi. Qofka istikfaarta badan qalbigiisa waxaa ku yaraan adduunya, wax weynba ooma arkay. Bedelama dad kale ay adduunyada la weynaani oo adduunyada ay la noqonba wax khatar ah oo wax la dhaafsadaba aan lahayn, asaga adduunyada waxbaba agtiisa kama soo qaaday, asaga adduunyada agtiisa waxbaba kama soo qaaday. Marka waa qofka istikfaarta badan waxyaalaha Ilaahay ciziga uu siini ayay ka mid tahay, ay ka mid tahay. Ee qodobka lixaad oo min fawaa'id alistikfaara waxaa weeye ibticaadu shayaaiin alinsi waljinni canhu. Qofka waxaa ka dheeraani shayaaiin linsi. Dad waxaa jira shayaaiin linsi, ha waa shaydaan insi oo socdo, naftu kuu keeni, iyo kii jinnigaba waa laga fogeyn labaduba. Qofka istikfaarta badan oo carabkiisa baro, carabkiisa baro istikfaarta, waxaa ka fogaani shayaaiin linsi iyo shayaaiin ljinni, labadaba waa laga dheerayn. Faa'iido aad oo muhim ah wey in shayaaiin linsina lagaa dheereeyo.
Shayaadiinuljinni in lagaa dheereeyo maxaad ku heli kartaa? Kathratu listikfaar, kasrat nimadan soo maray nabigeena alayh salatu slam inuu aada u istikfaarsan jiray. Qodobka toddobaad oo min fawaa'id listikfaar ah waxaa weeye yajidu xalaawata aliimaan wa daaca. Qofka markuu istikfaarta badiyo wuxuu heli dhadhan iimaanka, dhadhankiisa, macaankiisa ya yuu heli, xalaawat liimaan wa daaca, iyo Ilaahay oo la adeeco iyo cibaadada Ilaahay iyo Ilaahay oo lagu xirnaado macaankeedu dhadhamin. Meesha dadka macaasida ay ku jiraan iimaanka waa uun u dhadhamayn, iimaanka macaankiisaba un dareemaynin, daacada macaankeedaba un dareemaynin. Qofka istikfaarta badan wuxuu dhadhamini iimaanka macaankiisa iyo daacada Ilahay loo marta loo dacguto macaankeeda. Waa min fawaa'id alistikfaar wey. Qodobka 10aad oo min fawaa'id alistikfaar ah waxaa weeye taysiiru risqi wa dhihaabu alhami waalgami waalxasan. Qofka waxaa loo fududayni irsaaqada, meelo aadan filaynin yuu Ilahay kaa siin, albaaba aadan markaa ku xisaabtamaynin. Qofka markuu istikfaarta badiyo, yani xadiid sanadkiisa layin ah ama dacfi ku jiro, yaa nabigan wuxuu yiri alayh salam, mar qofkii istikfaarta fadiya Ilaahay meel kasta oo ciriiriya meelu ka baxuu siin, meelun garanaynina waa laga irsaaqaa. Taysiiru risqi. Waxaa kaloo qofka laga tagsiini oo la dhaafini hamiga iyo kamka iyo xusn, murugta. Wax kasta oo kurba ah ama culays ah ama dhib ah waa laga dulqaaday, murug kasta waa laga dulqaaday. Maxaa? Bisababi istikfaar, bisababi istikfaar uu la imaaday ayuu Ilahay waxaa uga dulqaadaa. Qodobka 11aad oo min fawaa'id istikfaar ah waxaa weeye waa iqbaal Allahi cala almustakfiriina wa farxatu bitowbatihi. Rabbi subxaana wa tacaala yaa wuxuu la qaabili kuwa mustakfiriinta ah ee farxa bitowba, Ilahay inuu ka towbad aqbalay. Ilaahayna wuxuu ku farxaa addoonkiisa towbad keena, addoonkiisa intuu dembaabay towbad keena ayuu Ilaahay ku farxaa Rabbi subxaana wa tacaala. Qodobka 12aad waxaa weeye wa idaa maata talaqathu lmalaa'ikatu bilbushra min rabbih. Qofka istikfaarta badnaa adduunyada hadduu geeriyoodo, malaa'igtaa la kulmi ayagoo ugu bishaaraynaya bishaaro xagga Rabbigood ay ka keeneen, bishaaro xagga Rabbigood. Waad garanaysaan qofka markay nafta ka baxayso, hadduu mu'min ahaa malaa'ikatu raxma loo soo diri, bayd alwujuuh kaana wujuuhum shams wa macahum kafan min akfaani aljanna wa xunuutun min xunuud aljanna, maxay leeyihin? Ayatuha annafsu tayiba khurujii ilaa makfirati min Allahi waraxma. Waa bishaarada koowaad wey. Ama qofka hadduu qof xun ahaa, malaa'ikatu lcadaab baa loo soo diri, suudu lwujuuh wa macahum lmasuux, kafan bay wataan. Markaasaa maxay leeyihin? Ayatuha nafsu alkhabiitha ukhrujii ilaa sakhati illaahi wa qadab, naf yahay xun, caradii Ilaahay iyo cadaabkii Ilaahay u soo bax. Marka malaa'igtii baa la kulmi ayagoo bishaaro wadaan. Marka bishaaro iyo khayraad iyo wanaag ayagoo wadaan. Waxaa intaa dheer oo waa min fawaa'id alistikfaar ah oo ka mid ah waxyaalaha laga helo, qodobka 13aad, idaa kaana yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama markii la gaaro, kaana annaasu fi lxari waalcarq, dadku waxay ahaanayaan kulayl iyo dhidid, wa huwa fii dilli carshi araxmaan. Qofka istikfaarta badnaa wuxuu ahaanay taxta dilli carshi araxmaan, halkaasuu ahaan. Marka aakhira la imaa oo dadka dhididkii iyo kulaylkii iyo ka badato, asaga hoos buu iska hoosarsanay. Qodobka 14aad oo min fawaa'id alistikfaara waxaa weeye ida insarafa annaas, dadku hadday gadoomin almowqif, meeshii Ilaahay la hor istaagay markay ka gadoomaan, kaana almustakfiru min ahli lyamiin maca awliyaa illahi almuttaqiin. Markii la gadoomo oo mowqifkii laga gadoomo, asaga asxaabulyamiin baa la raacin, asxaabulyamiin ayaa la raacin, awliyaa Allahi almuttaqiinna waa lagu dari. Waa qofkii istikfaarta badnaa wey. Qodobka 15aad, taxqiiqu dahaaratu alfardi walmujtamac min alafcaali sayi'a. Istikfaarta waxyaala lagu helo waxaa ka mid ah in lagu dahiro qofka fardiga ee keligiiga ah iyo mujtamac iyo bulshada afcaasha xun in laga dahiro bisababi alistikfaar. Qodobka u dambeeya waa ducaa xamalatu carshi rabbi kariim lahu. Dadka xamalatu malaa'igta la xamalatu carshi raxmaan carshi alkariim baa Ilaahay dambi dhaaf u weydiiyaan. 16-kaa qodob waxaa weeye min fawaa'id alistikfaar baa la dhahaa, min fawaa'id alistikfaar. Ka waxaan ku soo khatimaynaa hal qiso oo istikfaarta laga helo. Qisadan istikfaarta iyo dembi dhaafka ku saabsan waa qiso runtii cajiib ah.
Qof kasta oo muslim ana raad iyo ta'hiir bay ku reebi. Waxaa wariyey alimaam Xafiid Atusuuri, wadaad la yihahdo, asagana ku dhacday oo qabsatay arrintaas. Wuxuu leeyahay sheekhaas, imaam baan ahaa ardulmamlaka meel ka mida iyo masaajid imaamka ahaa. Asagaa naftiisa warinaya qisada. Wuxuu leeyahay maalin kasta oo jumco ah haweeney baa imaataa masaajidka albaabka istaagtaa, dadkay su'aalataa inay wax siiyaan, ilxaax way ku celcelisaa welitaba si shadiid ah in wax loo siiyo. Maalin walba way jumco kasta imaataa. Maalin dambaan weydiiye, waxaan ihi islaantan maxay tahay xaalkeeda? Waxaa la islaantan waa islaan agoomaley ah, ka jamca ka jamcay masaajidka imaataa, muslimiintay wax weydiisataa. Haddii dadku waa iska ta ibni aadamku wixiis waa iska yaryahay, wax maalmihi hore wax la siiyaba maalintii dambe waa laga reebtay. Wuxuuna markaan khudbadii dadka maalin jumcaha khudbeeyey oon sunnaystay, yaa imaamku wuxuu leeyahay meeluu ka baxo. Meeshii markaan ka baxay, fa idaa hiya qaa'ima, waaba islaantii oo taagan. Markaasa waxay tihi imaamkii masaajidka ma adiga ahaa? Waxay tihi yo jumcadan imaan jiray, dadkan wax weydiisan jiray, waa la isiin jiray, maanta waxba ma helin. Markaasaan bal xaalkaada ka warran. Waxay tihi agoomeley baan ahay, cid ii biisha iyo ii masruuftana ma hayi, anigana meelaan ka shaqeeya ma laha, wixii maalintaa meesha aan ka helaan ilmaha ku biilaan. Waa qiso runtii cajiib ah wey. Waxaan ku idhi buu idhi inaan aniga maanta wax ku siiyo iyo inuu qof kale waxba ku siiyo macno ma lehee, intaadan ummadda soo aadin oodan wax weydiisanin maxaad Rabbigaa wax weydiisan weyse, maxaad Rabbiga iltijaa aad weydiisan weyse? Waxay tiri buu ihi gabar wanaagsan baan ahay, faraa'isha waan tukadaa, cibaadada waan ku fiicnahay. Markaasaan idhi buu ihi naseexaan ku siini, bal sunnooyinka calayka binawaafil, horta sunnooyinka badi, gurigaada markaad u laabatana, asagaa naftiisa ka warramaya, gurigaada markaad u laabatana adiga ilmahaada istikfaarta badiya, waxaa kalood ku dartaan karira ku celceliya laa xawla walaa quwata ila billah, istikfaarta badiya kuna kordhiya oo ku celceliya laa xawla walaa quwata ila billah. Gabadhi way noqotay, ilmihii u noqotay, arrintii baa iyadii carruurtii bilaabeen. Jumcadii dambaa soo gashay buuri, waan tujiyey, islaantii baan raadiyey, waan waay. Jumcadii labaad baa soo gashay, waan raadiyey, waan waay. Jumcadii saddexaad baa soo gashay, mayn imaan, saddex jumcay maqanta. Markaasaa wuxuu yiri xoogaa naftayda waxaan dareemay inaan bal gabadhi raadiyo. Taleefon baan raadiyey ilaa markii dambe jiiraankaadaan helay, dariski, dadkii dariska u ahaa. War gabadhaa bal ka warrama. Waxaa la gabadhii way guurtay. Hadda miskiin bayba ahayd, agoonle waxay ku guurtana mayn haysanine, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi waxay noo sheegtay imaamka masaajidka inuu naseexo siiyey oo uu ku yidhi adiga ilmahaada istikfaarta badiya oo waxaad ku celcelisaan laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Arrintii bay bilaabeen. Hal wiig markuu ka soo wareegay jumcadii koowaad oon la gaarinba, waxaa u imaaday nin taajir ah, wuu guursaday ayadii, ilmihiiba wuu qaaday. Wuxuu yidhi ninkii taajirkahaa baan raadiyey telefonkiisa, ninkii baan la hadlay, war waran nabad, gabadha hebla la yidhahda bal ka waran. Wuxuu yidhi sheekh masaajidka imaamka ka adma adiga ahaa? Wuxuu yidhi nin yahow waxaa igu dhalatay habeen habeenada ka mid inaan seexan waaye, riyaa la igu imaaday. Waxaa la yidhi gabadha heble la yidhaahdo ee meel fulaan joogta ilmaheeda ku rafaadsan, ninkan waa nin taajir ah, magaalada Riyaad waa ninka ugu taajirsan buuri, bal cumuuman wuxuu leeyay ardulmamlaka ragga ugu taajirsan ee la yaqaano ku jira. Waxaa la yidhi bur gabadhaa ilmaheeda u kaalmee, gabadhaa heble la dhaho iyo ilmaheeda u kaalmee. Wuxuu yidhi waaga markuu baryay gaarigayaan soo qaatay, hooyadana waa isoo raacday, cunto dhacaam iyo wax baan isku soo darnay, gabadhii baan u imaanay. Waxaan idhi buuri bal warrama, maxaad samaysaan? Waxay tiri buuri imaamkan naseexa isiiyo, wuxuu yidhi guriga markaad tagto adiga ilmahaada waxaad badisaan istikfaarta badiya, laa xawla walaa quwata ilaa billahna ku badbadiya ku celceliya. Arrintii baan bilownay, arrintaasaan bilownay oon ku jirnaa, Ilaahay baana makhraj ka sugaynaa. Wuxuu yidhi waxaan ma arkaysaan oo cunto iyo aradbac iyo dacaam ah waa irsaaqad Ilaahay iniga ina siiyey, Ilaahay baana aniga isoo qaaday, arrintaa aad samayseen baana sabab u ah, waatana hooya gacantu ka geliyey. Markaan wuxuu ihi soo laabnay oon aniga hooyada gaariga aan soo gallay, bay hooyada waxay tiri buu yidhi yaa bunay wiilkaygiyow, Gabadha waa gabar yar oo da' yar, waana gabar cafiifo ah oo gabar dhowrsoon oo diin leh. Low haddaad guursan lahayd si aad ilmaha oola koriso, qalbigeedana aad u kabto. Maxaanay bes waa diyaare, orodoo ii soo weydi inay ogoshahay. Hooyadii baa soo noqotay, gabadhii baa u maatay, waxay tihi waa diyaar. Gabadha reerkeedubuu ka doontay, waa loo nikaaxay, wuu raray iyadoo dhanba, waan qaaduuri. Wuxuu dejiyey magaalada Riyaad guri weyn oo iyada iska leedahay, hanti iyo maalle intay rabtay buu gacanta ka geliyey. Maxay ku heshay? Istikfaartii ay badisay iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah. Farajka Ilahay dhawadiisa fiiri. Waa gabadha jumco kasta masaajidka tugsanaysa. Inay noqotay magaalada Riyaad gabadha ugu taajirsan, ninka ugu taajirsanaaba Ilahay gacanta u geliyey. Guri intaa la eg oo intaasoo qol ka kooban, xoolihii o dhan baa gacanta loo geliyey bisababi istikfaar. Culays ma ku haystaa? Deyma ma la kicilaada? Faqri iyo hanti yari ma lagugu imtixaamay? Istikfaarta badi, hamigaada iyo murugtaadana Ilahay meelaad ka baxdo ayuu Ilahay ku siinay. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.